Laalays reer Saaxil baan ahay oo aad baan u garanayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin soo dhoweynta aanan idiin soo sheegin iyo daqiiqado yaryar sidaas ugu abaabusheen. Insha Allah guushu waxay ku imanaysaa inaynu isbeddelka wada taageerno oo Berbere iyo qarankaba ka badbaadino Kulmiye haddii Alla ka dhigo.
Madaxweyne, waxay madaxweynihii mustaqbalka inaad noqoto hadduu Ilaahay idhaahdo ayaannu kuugu talagalnay. Dadkani maaha dad bilaash u soo baxay, codkoogana diyaar bay kuula yihiin. Dadkani maanta waxay doonayaan isbeddel bay doonayaan. Isbeddelkana waxaa lagu helayaa marka uu qofku codeeyo unbuu isbeddelku inoo imanaya. Taasina waxaa weeye, guddoomiye, arrinkaan maanta kuugu soo baxnay, bulshadu kuugu soo baxday, waa arrin dhaba, isagoo ay sixir bararka dalka ka taaganna, iyagoo aan dadkaasi ugu talagelin inay dalkan wax ka qabtaan oo intii baaqiga ee hadhanayd inay sii boobaan doonayaan ayay, guddoomiye, dadkanna maanta ka soo hor jeedaan. Waana lagu dooranayaa, ballanna waxay kuugu qaadeen inay codkooga ku siiyaan. Adigana waan kugu soo dhowaynaynaa, guddoomiye.
Waar dadkan ma noola, waar fijaankii shaaha baan iibsan kari weyne. Waxay ku leeyihin baabuur waxaadna way wataan. Waar miyaan Ilaahay ka heshoonayn? Waar Kulmiya wuu ina liqay. Cabdiraxmaan baa inoo hiilinaya. Allahayo Cabdiraxmaan noogu dhiib, Allahayo noogu dhiib. Waa ka.
Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, isbeddel baanu doonaynaa. Waa aragteen hantidii dalka sida loo liqaya, waa aragteen. Dowlad wax looma reebin, dadna wax looma reebin. Waa taa sixir bararka waddanka ka soconaya, sixir bararka waddanka ka soconaya waa taa la joojin kari waayey, waa taa la joojin kari waayey. Cidna loo danayn maayo, nin kastaana wuxuu danaysanaya dantiisuu danaysanaya. Isbeddel baynu doonaynaa, nin dadka wax u qabtaynu doonaynaa, nin dadka wax u taraynu doonaynaa. Waar haamaa ka daaya markii la yidhi, waa tii dadkii dhallinyaradii la duubay. Cabdiraxmaan Cira waa ninkii ka bixiyey ciidamadii la xukumay ee reer Shiikh, waa ninkii ka bixiyey weeyaan xadhiggii weeyaan. Abaal buu inagu leeyahay. Waa nin wax u muuqdaan, waa nin wax arkaya, waa nin dadka la socda, waa nin abaara la socda. Waa taa arkaysana biyadhaanka iyo shaqada siduu waday, waa taa arkaysa.
Aad u salaamaya deegaankan ka soo jeeday Hudisa. Maanta waxaynu garab siinaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo gobollada Somaliland u hiilinaya. Kulmiya maanta wax allaale wuxuu inoo hayaa ma jirto. Handaraab buu inagu xidhay. Dadkeenni weyninka arkaya dhibaatada haysata, sixir bararka haysta, cadaalad darrada haysata, dhulkii iyo ummaddiiba wuu liqay. Waxaan doonayaa maanta inayna lagu harowsan inan reer Saaxila ayaa maanta taagan malidho waa been. Maanta inan iyo inan reer Saaxilan wadna. Waxaan doonayaa reer Hudisow, codkiina sow Cabdiraxmaan uguma hilinayo Waddani? Taasi soo dhabi nagama aha. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu arrinkeenaasu dhaboobo oynu farteenna Cabdiraxmaan ugu hiilino iyo xusbiga Waddani ee dalka iyo dadka badbaadin kara. Saasaan isku ogna insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa soo dhoweynta fiican ee ay noo sameeyeen dadweynaha iyo deegaanka, haweeniyo, dhallinyar iyo ragba iyo odayaalba, kuwaasoo lagu soo dhoweeyey Hudiso oo aannu maanta wafdi ku soo marnay ballaadhan, annagoo ujeeddadeedu ay tahay maha kambeyn ee aannu xafiiskayga hor taagannahay furanaynana. Guddoomiye, waxaad musharax madaxweyne, waxaa dalkan kugu diyaara codkii Hudisa, xafiiskana inaad noo furto. Kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan shacbiga degeen Hudise ee soo dhoweynta diirre nagu soo dhoweeyey. Maanta ololo maanaan socon. Waxaa ka warqabtaan xaaladda guud ee dalka, waxaa ka warqabtaan xaaladda gobolka Saaxil ku sugan tahay, waxaa ka warqabtaan xaaladda degmada Berbera. Qaranku wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaadaduna waxay ku xidhan tahay in shacbigu codkiisa ku badbaadiyo. Maanta xabad uma baahnin, wax kale uma baahnin. Waxaa nayloo hawl yareeyey. Waxaynu wax ku helaynaa, wax ku beddelaynaa maanta waa cod. Qof walibana codka cod buu leeyahy. Marka haddaynu taageerayno isbeddelka, waa inaynu codkeenna wax ku beddelnaa. Soo Kulmiye beddeli mayno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xusbiga caankee.